Wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cusmaan Jaamac Aadan, ayaa saaka kormeer kadis ah ku tegay xarunta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer. Xarunta wasaaradda ayaa waxaa wasiirka ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Togdheer oo uu hormuud u yahay isuduwaha wasaaradda waxbarashada Maxamuud Caynaashe, oo wasiirka uga warbixiyey sida ay u shaqaynayso wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta safar noogu yimi kormeera wasiirkii wasaaradda waxbarashada si uu xogagaal ugu noqdo, u indhaindheeyo xaaladda dhabta ah iyo howlaha waxbarashada ee gobolka Togdheer. Waxaan leenahay, wasiir, kusoo dhowow, gacmo furan kusoo dhowow. Waxaan kugu soo dhoweynayaa xafiiskii gobolka uga wakiilka ah waxbarashada gobolka Togdheer. Waxbarashadii gobolka Togdheer ayaan kugu soo dhoweynayaa. Waxaan ku leeyahay, wasiir, kusoo dhowow, kusoo dhowow xafiiska. Guud ahaanna waxbarashada gobolku si fiican bay u socotaa. Waxaanu ku jirnaa bilowgii sanad dugsiyeedkii cusbaa 2019-2020. Si wanaagsan oo habsamiya ayay hawshii waxbarashaduna u bilaabantay. Inaanu hirgelino, inaanu xaqiijino, inaanu ka dhabayno qorshihii wasaaradda waxbarashada ee ahaa in kor loo qaado tayada waxbarashada guud ahaan, oo si aan ula jaan qaadno dadaalka guud ee wasaaradda waxbarashadu iyo siyaasadda aad ku hagaysa ee isha ku haysa in kor loo qaado waxbarashada guud ahaan, gaar ahaan waxbarashada aasaasiga ee dugsiyada hoose dhexe.
Dhanka kale, Cismaan Jaamac Aadan, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare u qaabilsan Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka warramay kormeerka kadiska ah ee uu ku yimi xarunta wasaaradda waxbarashada Togdheer, isagoona wasiirku si weyn ugu mahad celiyey isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer Maxamuud Caynaashe qaabka u wada shaqada wasaaraddaasi.
Maanta oo bishu ay tahay 16, waxaan joognaa gobolka Togdheer, xafiiska waxbarasha guud, guddoonka waxbarashada ee magaalada Burco. Indha indhayn iyaan iminka u imid inaan indheeyo xafiiska. Waan aad iyo aad baan ula dhacay, lama mid ahaa gobolada kale. Aad iyo aad baan idin ammaanayaa. Ilaa intaan wasaaradda imid oo ahayd iminka 9 bilood laga joogo, waan maqlayay intii Maxamuud u qabtay hawshan uu qabtay, wuxuu geliyey iyo tacabkuu geliyey iyo siduu wax u wado. Ilaahay idinkii waxaan rajaynayaa in waxbarashadiinana ay ka muuqato oo ardayda sida ay wax u bartaan in ay ka muuqato oo lagu soo hirto iskuul. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Shaqaalaha iyo guddoomiyuhuna aad iyo aad bay mahadsan yihiin hawsha faraha badan ee ay geliyeen. Halkan waxaa ka muuqata iskuulladana taa iyo mid ka daran inay gelinayaan. Waa ogtihiinoo wasaaraddeena waxaa layna siiyaa ee dowladdaanu ka helaatay oo weliba laynoo dadaalo waa 8%. In aynu dadaalo aad iyo aad bay u habboon tahay.
Sidoo kale wasiir Cismaan Jaamac Aadan waxa uu ka hadlay cabashada ka soo yeedhaysa iskuullada gaarka loo leeyahay, kuwaas oo ka cabanaya inay dowladdu ka qadisay deeqaha waxbarasho ee soo mara wasaaradda waxbarashada.
Waa ogtihiin labada noocee jira maanta waxbarashada waddanka ka jira siday kale yihiin iyo in ay tahay dadku inaanay qaadi karin lacagta faraha badan ee qayb waxbarashadii ay ka raadiso dowladdu. Markaa mas-uuliyaddeedu iyo siyaasaddeeduba waxaa weeye in kor loo soo qaado iskuullada dowladdu ay leedahay, aada iyo aad kor loogu soo qaado. Wixii xaq ah ee ka soo baxaa dowladdu ay ka hesho dibadaha sida scholarshipska iyo wixii la halmaala in dadweynaha leh ee xaqa u leh in la siiyo. Waxaa xaqiiqo ah in qofka ilmihiisa bishii $150 ka bixiya iskuullada privateka kaga bixiya uu hadhowna karayo inuu ilmaha dibadda u diro kan, laakiin lala silcayo inta iskuullada hoose ku jiro iyo ka saraba hadhowto cid diri kartaa ma jirto. Hooyadii oo basasha iyo baradhada ku iibsa suuqa dhexdeeda awoodu ma laha. Markaa dowladda ka wakiila dadka caynkaas ee masaakiinta ah. Scholarshipska iyagu awalba way heli jireen, Suudaan bay ka heli jireen, Carabtay ka heli jireen, Turkigay ka heli jireen. Marnaba miyaa maqasheen school scholarship School private uu helay iyo public ay wax ka siiyeen marna maynu maqal. Marka imika oo bilaash hadday ku dacweeyaan waana laga qadiyey.
Xabiib Cige Xasan, telefishinka Eryal, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.